Dalka Itoobiya ee aynu deriska nahay waa dalka runtii ay dadka reer Somaliland aaminsan yihiin ama ay u qirsan yihiin inuu yahay dalweynaha Afrika ee aynu deriska nahay, ee wakhti badan oo aynu Somaliland halka ugu hooseysa ka soo bilaabaynay ilaa iyo maanta halka aynu marayno, inuu yahay dalka saaxiibka inoogu dhow ee waddada kasta oo aynu u marno adduun weynaha, hadday tahay mas'uuliyiinta xukuumaddeenna iyo hadday tahay dadkeenna dhoofayaba, inay tahay waddada runtii loo maro, taasoo u baahan diblomaasiyad dhab ah iyo xidhiidh dhow oo joogto aynaynu mar walba la yeelano. Waxay dowladda Itoobiya sare u qaaday xafiiskeenna Addis Ababa ee safaaradda inoo ah, ilaa heer Somaliland Embassy ayay gaarsiisay. Sidoo kale waxay safiir buuxa u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maanta dalka Itoobiya wakiil uga yahay ama u joogo ama uu safiir uga yahay. Mas'uulkaa ama safiirkaa Somaliland Itoobiya u joogaa waa ka fududeeya hawl kasta oo ama dadkeennu hadday Itoobiya tegayaan ama dadka reer Itoobiya ee halkan wax uga baahda howlaha oo dhan ay u marayaan ama ay u fududeeyaan. Xafiiskeenii Addis Ababa ee safaaradda Itoobiya aynu ku lahayn maanta safiir iyo safiir ku-xigeen midna ma laha, sida ay wararku sheegayaan. Inamo howlwadeenno yaan odhan inamo ama hablo iyo wiilal kuway doonaan ha ahaadaan oo shaqaalihii safaaradda ah unbaa ilaa iminka gacanta ku haya. Shacabku wuxuu isweydiinayaa oo aqoon-yahanka Somaliland isweydiinayaa oo bulshada dhexdeeda wareegaysa ee halka ay Itoobiya inoogu jirto iyo sida ay weli xafiiskaasi iyo embassygii Somaliland ee Addis Ababa uu u la'yahay mas'uuliyiintii in loo magacaabo oo hawshaa wadi lahaa oo bulshada reer Somaliland ee dana kaga xidhan yihiin halkaa howlaha ay uga baahan yihiin loogu fududayn lahaa. Sidoo kalena soo dhoweyn lahaa xidhiidhka labada dowladood ee dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca iskaashiga, dhinaca wax wada qabsiga, yacni waa xafiiskii ama safaaraddii soo dhoweyn lahayd ee ka shaqayn lahayd. Waxaa dadku aad iyo aad mucjiso ugu noqotay ama layaab ugu ah in qiimaha xafiiskaasi inoogu fadhiyo iyo qiimaha dalka Itoobiya inoogu fadhiyo labadaba weli aan xukuumaddan talada haysaa qiimaynin. Xaqiiqatanna ay noqonayso in xafiisyadii Somaliland ee dibaduhu markaa ay noqonayaan kuwo hoos u sii saqiiraya, maadaama oo xafiiskii inoogu dhowaa, dalkii inoogu dhowaa ee saaxiibtinimadeenna oggolaa, ee wax wadaqabsigeenna oggolaa, ee shacabkeenna reer Somaliland markii maxaa la yidhaha diyaaradaha lagu garaacayay iyo markii la eryanayaba ay aaminsan yihiin inuu ahaa dalkii ay ku badbaadeen, oo aan isagu weliba ina eryin oo xidhiidhkeenna aan diyaar u ahayn, aan la odhan karin maanta iyagaan xidhiidhkeenna diyaar u ahayn, ee ay yihiin dalka xidhiidhkeenna sidaa u soo dhaweynaya. Xafiiskeenii ama maxaa la safaaraddeenii Somaliland sare u qaaday, meeqaamkii ay lahayd gaadhsiiyey, balse xukuumadda talada haysaa ay ilaa imika ku guul daraysatay inay mas'uuliyiintii rasmiga ahayd ee diblomaasiyadda aynu u baahan nahay iyo xidhiidhka labada dowladood ee halkaa inooga muhiimka ah in maxaa la yidhaahdaa la magacaabo. Taa weeye ta runtii xagga Itoobiya dadka reer Somaliland ay aad u qawadsan yihiin lana yaaban yihiin marka aynu dalka inoogu dhow ee inoogu xiga ee weliba inaynu cid walba ka soo dhawaysanno ay muhiim tahay, dane badan oo maxaa la yidhaha horena inooga dhexeeyeen, kuwo dambe fara badanna ay inooga dhexaynayaan, waddada aynu maxaa la yidhaahdaa inaynu u maray adduunka u marayna ee ugu fududna ay Itoobiya tahay, in xafiiskaasi maanta uu ahaado mid aan shaqaynin ama mid aan maxaa la yidhaahdaa lahayn ambassador iyo ku-xigeen ku magacaaban. Dadku markaad saa iyo usii dhex gasho waxay ku odhanayaan wakhtigan waxaa la filayey inaynu ballaaranno Oo iska daa safaaraddii Addis Ababa oo aan weli si rasmiya looga shaqaysiinin oo aan, maxaa la yidhahdaa, loo magacaabin ciddii ku habbooneede. Waxay ahayd inaynu qunsuliyad ku lahaano, maxaa la yidhaahdaa, Jigjiga, maamulada kale oo ay Somaliland safaaraddeedu si rasmi inta u shaqayso ay aan qunsuliyadana geysato gobollada waaweyn ee dalka Itoobiya maamuladeeda. Taasi waa xukuumad ahaan arrin la tabayo. Had iyo jeerna anu halkan waxaan soo gudbiyaa, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada waxaan u soo gudbiyaa waxa bulshadu tabayso. Waxaan jecel lahay in hore loo socdo. Waxaan jecel lahay inaynu hiigsigeennu uu midho dhalo. Waxaanu jecel lahay waxa inaga dayacan inaynu dhammaystirno si aynu u gaadhno halka aynu doonayno inagoo wada jirna. Mar walba bulshada reer Somaliland waxaan ku gubaabiyaa, xisbiyo waynu kala noqon karnaa oo mabda'a xisbi waynu ku kala duwanaanaynaa, laakiin maalin walba waxaan ku khasbannahay xukuumadda jirta in lala shaqeeyo, la baritaaro, la tilmaamo, la garab istaago. Maalintay noqoto doorasho, ama xildhibaanaha la dooranayo ama madaxweynaha la dooranayo ama xisbiyaha loo kala codaynayana, qof waliba halkuu codka la jecel yahay iyo xisbigu mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa la dhaco ha u codeeyo. Anigu inta badan dadka saasaan kula dardaarmaa. Waxaan jecelahay in bulshadu wada jirto. Waxaan jecelahay in aynaan xukuumadda markaa inoo shaqaynaysa lugta haynin oo horey u dhacday, oo xukuumadaha lugtun baa la haynayay, oo inay aqoonsi doonaan baa la diidayay, oo inay, maxaa la yidhahdaa, xidhiidha sameeyaan baa la diidayay, oo yacni in aynu xukuumadda lugta qabanno dan inoogu jirta ma jirto. Meel baynu u soconnaa, dan baynu leenahay, ujeeddaynu leenahay. Xukuumadda aynu dooranno ee Ilaahay inoo dooro ee hoggaanka inoo haysa, haddaynu lugta qabanno oo iyada, maxaa la yidhaha, mar walba ku ahaano caqabad, meel la gaari mayno. Innagun bay naga go'an tahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay, innagoo istoosinayna oo waddada ku habboon tahay iyo waxa inaga khaldan muujinayna mar walba, inaynu ahaano kuwa aan xukuumadahooda lugta haynin ee garab istaaga. Xukuumadda talada haysa maanta ee xisbiga Waddani xaqiiqatan jaanis aad iyo aad u wanaagsan oo ay bulshada reer Somaliland maanta isku duuban ee uga faa'iidaysan karto ayay haysataa. Arrinta qurbajoogga ayaa waxaa faallooyinka inta badan golayaasha yaalla ama, maxaa la yidhaahdaa, meelaha lagu sheekaysto yaalla ayaa waxaa ka mid ah in qurbajoogga sida ay ugu diyaar yihiin ee ay isugu duuban yihiin ee ay aqoonsigii inoo yimina maanta u wada ilaalinayaan, in looga faa'iidaysto oo albaabada iyagu ay ku habboon yihiin ee garaaci karaan. Xukuumadda Afrika ka tiraahdaa dhamma qurbajoog kasta safiir baa tahay, qurbajoog kasta mas'uul. Haddaan qurbajooggu marna la odhanayo safiir baa tahay oo, maxaa la yidhahdaa, afkuun laga leeyahay, kii wax soo diyaariyey iyo kuwii, magaranaysaa, diyaarka u ahaa in ay wada shaqayn iyo bulsho wada jirta abuuraanna aan dhabarka loo soo jeedinayo, isqaban mayso. Waxaan leenahay qurbajooggu waa qayb ka mid ah asadka ay Somaliland leedahay. Run ahaantii dowlado dhan baa qurbajooggu dhisay, dowlado dhan baa qurbajooggoodu qiimaha ugu fadhiyo ee wadaniyadda ah iyaguna garanaya, dalalkoodana lagu qiimeeya. Waxaan leenahay qurbajoogga in laysu ururiyo oo run ahaantii haddii ay sinaba suurtagal u tahay, oon marar badanna ka hadlay, haddii wasaaradda qurbajoogga oo gaar ah la sameyn waayo, in la sameeyo hay'addii qurbajoogga oo gaar ah, loo magacaabo mas'uul aqoon-yahana, gabadh ama nin ku doona ha ahaado, qurbaha baasaboor qurbaha ah haysta, adduunka meel qurbajooggu joogaba ugu tegi karaya oo aanay dhoofka iyo inuu socdo iyo inuu qurbajooggu isu ururiyo aanay caqabad ku noqonin, oo meel walba qurbajoog jooga intuu ugu tago isagoon xisbi ahayn ee hay'ad, maxaa la yidhaha, hay'addii qurbajoogga ah, inuu qurbajooggii isu ururiyo oo dabeetana iyagii safaaradihii isku xidho, iyadii xafiisyadii Somaliland isku xidho, la wada shaqeeyo, intooda cilmigale la isu ururiyo, mid waliba wuxuu qaban karaya laga dhegeysto, aynu hore u soconno. Midhka la tabayo ee maanta maqani waa midhkaa. Halkan xaflad qurbajoog baa lagu qabtay, horena waan uga hadlay, dad badanoo ka hadlayana waa aragteen oo ii markhaati furay oo qurbajooggii ahoo magaalada joogay oo, maxaa la yidhahda, Hargeysa joogay Wax allaale waxay ka ogaayeen xaflad qurba joog oo la qabtay aanay jirin. Ay ku war heleen uun markii miidiyaha xaflad qurba joog baa Hargeysa lagu qabtay, xaflad qurba joog baa Boorama lagu qabtay, xaflad qurba joog baa Burco lagu qabtay. Yacni waa dad baa ku war helay. Waa qaar badan oo qurba joog ahoo akhyaar laho, aqoon-yahan laho, odayaal laho, haween laho, jecel in Somaliland inay isku duubnaato oo aan qurba jooggeeda loo kala abtirinin oo laysku hayo oo marba xukuumadda jirtaa isku hayso u baahan baa jirin. Marka waxaan aad iyo aad runtii isu weydiiyey xukuumadda qurbajoogga Somaliland ee maanta Somaliland jooga isu keeni kari weyday, iyagoo u heelan oo ku wada faraxsan oo inta in badan iifiisa dhibay, yacni waddadii Somaliland ku iman lahaayeenba jacaylkay dalkooda u qabaan ku yimi, haddana aan waxba ka ogeyn meesha magacooda qurbajoog ahaan yacni xaflad loogu dhigaya ama kulan loogu sameynaya. Xukuumadda intaa isu keeni weyday, waan anigu runtii aad iyo aad uga warwarsanahay inay kuwo aan iminka gacantooda ku jirin oo dalka la joogin oo dibada jirana say isugu ururin lahayd, ama waanay u jeedin oo siday halkaaynu u soconno iyo inay xukuumaddan halkaynu u soconno inagu hogaaminayso baa dee aan maxaa la yidhahdaa sidaynu moodan aan ahayn, ama maxaa la yidhahdaa itaaldarray ka tahay. Haddii ay itaaldarre ka tahay ama aanay fahansanayn sidii loo ururin lahaa, waa la tilmaamayaa. Waxaanu leenahay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadaha ku nool ee gudaha idinla jooga ka faa'iidaysta habka ugu habboon ee jaaliyadaha reer Somaliland ee dibadaha jira loo ururin karo, loo midayn karo, xoog midaysan oo qarankooda u shaqeeya oo u adeegoon xisbiga kale lahayn looga dhigi lahaa. Ka shaqeeya oo maxaa la yidhaha kala tashada ciddii aad isleedihiin taladeeda waa idin siin kartaaba. Waa runtii arrin qaran, waa arrin muhiim ah. Hore waan uga faallooday waktigii aan hay'adda qurbajooga ka tirsanaa ama aan ahaa guddoomiyaha hay'adda qurbajooga ee qaaradda Yurub ahaa. Waktigaa runtii qorshaha aanu samaynay, haddii cidda maanta hay'adda gacanta ku haysa iyo cidda qurbajoog ka faa'iidaysa iyo intii kale tale lagu soo kordhinayaaba ay runtii uga faa'iidaysato, dalkana waxbay tarayaan. Aqoon-yahankii Somalilandna waa la heli karayaa, qof walibana halkuu inaga caawin karayo inooga shaqaynaya. Inay si maxaa la yidhahdaa fulintariya dalkooda ugu shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Inay markay yimaadaan wixii ay tale ku kordhin karayaan bixiyaan bay diyaar u yihiin. Ma aha dad xilal doona. Qurbajoogga intii aan ugu aqaanay ee aan wada shaqaynta lahayn, in fara badan fara badan badan oo aqoon-yahanka Somaliland dad xilal ka doonaya iyo dad xoolo ka doonaya midna may ahayn. Waddo kasta oo wanaagsan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisi karo ayay diyaar u ahaayeen. Midhkaa ha laga faa'iidaysta baan leenahay. Shacabka reer Somaliland isku duubnidiisu waa muhiim. Xukuumadda waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaada jaaniska ugu wanaagsan ee xukuumad Somaliland soo martay oo bilaa rabsho ah baa haysataan. Waa laydin wada garab taagan yahay. Dadku wuxuu ka daalay isjiidjiidad iyo maalinba xukuumad joogta maxaa la yidhahdaa ka daba shaqaynteeda dadku wuu ka daalay. Waddani ha ugu dambeeyo baanu leenahay intii mucaarad ina soo martay ee maxaa la yidhahdaa wax wanaagsan oo kasta xumaan ku sheegi jirtay ee in hore loo socdo lugta haysay ee in meel la gaadho diidanaa, waxaanu leenahay mucaaradnimadii Waddani ha ugu dambayso. Maanta dhinac walba waaye arag baynu ka nahay. Bulshadii Waddani baad markaad la sheekaysato wax badan kaaga sheekeynaya kugu odhanaya sida wax maanaan moodaynin, waanu iska qiiraysnay, maxaa la yidhaahdaa waxyaabo fara badan oo khaladaana laga dhaadhiciyey, yacni in aan waxbaba naga maqnayn bay koranayaan qaar badan. Waanu ogaanay annaga niman uun kuraas doonaya ay nagu guurayeen ayaa dadka badani ku odhanaya. Ugumana horreyn Waddaniya, in badanoo horaa lagu soo guuray oo maxaa la yidhaahdaa mid marba la yidhi cid baa wax ka maqan tahay oo sidan yani waa waxayd waa laysku soo guuray. Laakiin haddii la isu soo gaadho oo maanta la wada arko war qarankaasaa inaga dhexeeya, war maalin walba cidda joogta aan ku ilaashano, aad iyo aad baan runtii anagu ugu faraxsannahay in mar uun laysu soo gaadho oo la arko in aan maxaa la yidhaha siyaasi dhaarsan oo xildoone aanu ummadda hor cararin, aynu mar walba danteenna guud eegno. Maalintay noqoto xataa iyadoon lagu kala dhimanin oo laysi sii caayin oo laysi sii aflagaadeynin oo la kala dhimanin, maalintay noqoto nin walba balka aad jeceshaad is leedahay kana meel ku geynaya u codee. Inta ka horreysa, walaalayaal, dal baa inaga dhexeeya, dan baa inaga dhexaysa. Ubadkeenna ubadkiisu waxaan doonaynaa inaynu u faa'iideyno oo ay meel xasiloon oo dad isjecel oo cadowgooda yaqaana oo isweheshada oo walaalo ah oo wax isu ahaantii iyo wada deganaanshadii iyo deegaan wada lahaanshihii uu ka dhexeeyo bulshadeenna inaynu u abuurnaa loo baahan yahay. Midhka ugu muhiimsan aan runtii aan aad iyo aad uga shaqeeyaan maanta waa midhkaa. Siyaasadda halkaasaan dhigaa. Maalintay timaaddo ama maalintaan xisbiga aan doonayo anigu u ololeynayo ama maxaa la yidhaahdaa soo bandhigayo waa ii gaar, laakiin qaranka waxaan doonayaa sidii loo wada ilaashan lahaa inaynu ka wada shaqeyno. Xukuumaddana waxaan leenahay, madaxweyne, adiga xukuumaddaada uga faa'iidaysta bulshada reer Somaliland isku duuban halka ay u socdaan inaad ku hogaamisaan. Waxyaabaha dayacanna inaga dayactira, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.